العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo agaasimayaasha la socda, xildhibaanada guddiga khayraadka macdanta, tamarta iyo deegaanka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan shaqaalaha guddida marka iyo kamaradayaasha, soo dhowaada. Wasiirka iyo tiimkiisa, idinkuna soo dhowaada guddideena. Maanta ujeedada kulankan wuxuu daaran yahay sidii alaaba caadadaynu ahay inaynu la kulanno ama aynu isxog wareysano hay'adaha aynu wada shaqeynta wada leenahay iyo wasaaradaha aynu wada shaqeynta leenahay. Marka wasaaradda horumarinta kalluumeysiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka mid tahay wasaaradaha guddigan ay wada shaqeynta leeyihiin ama line ministry aanu nahay xagga baarlamaanka. Shaqadeena waxa weeye dee inaynu isla eegno howlaha qaranka ee socday, wasaaraddu ay mas'uul ka tahay, madaxweynuhu uu igmaday in wixii monitoring iyo isla eegista iyo warbixin iyo xogaalnimaha aynu kala qaadano. Muhiimaddu waa intaa. Marka hore waxaan soo dhaweynaya wasiirka mar labaad. Soo dhawoonaya wasiir. Waxaan insha Allahu tacaala wasiir marka hore ka codsanaynaa adigoo adigu bilaabaya in wixii muddadii intii la ansixiyey ka dambeysay oo waa waqtigiisu ka dambeysay, soo dhawow, wixii warbixina ee intii aynu kala maqnayn ama xilka aad hayseen iyadoo kooban oo insha Allah intii nuxurka aad u daadegaysaan, wixii idii qabsoomay, wixii obstacles caqabada jira, wixii xaggayga talooyin aad u soo jeedinaysaan jeceshiin aan la qabano insha Allahu tacaala. Soo daaya agaasimayaashan waxay ku dari karaan markaa ha ku dareen. Wasiir, falaya tafadal wasiir.
Guddoomiye iyo xisbi muxuu ahaaye xubnaha guddiga, waa dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa kulankan iyo isxogwaraysigan. Waana wax shaqadu ku fiicnaato mar walba maaragtay in la kala war helo oo xogta la isweydaarsado oo wixii hadba maaragtay inala soo kulmaa shaqada xaggeeda aynu iska wareysano. Weliba inay waqtiyadu ka sii bataan waa aad baan la jecel lahay. Annagu halkan haddaynu maalintii isugu keen dambeysay oo ansixintii aynu isugu nimi, kadibna aan ansixiseen shaqooyinkii, markaan ka warramo si guud uga warramo wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, waxyaabihii dee waa la socoteen hore oo wasaaraddu 7 sano waxay ahayd waax ka mid ah xanaanada xoolaha, oo waa tii wasaarad ahaan loo baabi'iyey. Marka waax ka mid ah laga dhigay xanaanada xoolaha oo waqtida dhaweyd la soo celiyey, doorashada xilligeedii ku dhow waa la soo celiyey. Marka ilaa haddeer miisaaniyad ahaan wasaaradda maaliyadda cusubina waagii dambe waxay raacday miisaaniyadda. Markaan ka hadlo miisaaniyaddii hore bay yidhaahdeen oo sanadkii hore baa la raaca, dib baanu iyadii wax kala bedeli mayna, iyadu baanu dib u raacaynaa. Marka weli waa xagga miisaaniyadda weli waa xanaanada xoolaha ka tirsan baanu nahay. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, wasaaradda intii dee waxaanu ku dadaalay bal wixii karaanka iyagaa inaanu wixii aanu dhaqaajin karo dhaqaajino. Dadkii aqoonta kalluunka lahaa ama wasaaradda ha joogeen ama banaankaba aanu ha ka joogeen wasaaradda ee baanu isu soo ururinay waxyaabihii, maadaama wasaaraddii muddo ay maqnayd wixii shuruuca horey u lahayd way luntay. Marka kow waxaan ka bilaabnay horta inaan shuruucda sameyno. Hadda xeerka kalluumaysiga waa noo gabagabo, garyaqaan ku yaalla golaha wasiirada inaan dhawaan geynaan rabno haddii ida laga soo baxo insha Allahu, kadibna aan u soo gudbino golaha, golihiina u soo gudbino baarlamaanka. Siyaasaddiina waa iyana waa noo diyaar. Xagga sharciyada meelahaasaanu ka soo gaarnay. Iskaashatooyinka inkastoo xeerarkoodii ay noo dhamaystirneen oo xeerarkii horena ay si bahalkiisan yihiin, aanu jeclayn inta kale in waddanka dhan iskaashatooyinku maadaama ay meel walba iskaashato, hay'ad walba ama mashruuc wax walba, qorsho walba ama muxuu ahaayey cid kastoo isku shaqo ahiba ay iskaashatooyin samaysatay, in xeer guud oo iskaashatooyina loo sameeyo waddanka dhan oo marka ay soo wada hoos galaan oo qayb. Marka anagu wixii aanu diyaarinayna insha Allah waxaan rabnaa inaan la wadaagno iyo saanu rabna inaan qorno, laakiin isagu weli waa waxaanu ku jirnaa bilowgiisii. Laakiin labada siyaasadda iyo xeerka kalluumaysigu waa naga diyaar labadaasu.
Dhawaana inaan soo gudbino waanu jecel lahay. Xagga xeerarka xaggaa weeye. Xagga kale wasaaradda waxaan u nimi iyadoo aan maaragtay wax mashruuc ka shaqayn, ama adduunyadu ha keento ama miisaaniyadda waddanka ha ku jirtee, aan midna ayan ku lahayn baan u nimi. Haddii laisla qaatay in miisaaniyaddii hore dib loo soo celiyo oo aan waxaan lagu darina, anna waxaan samaynay dadaal dheer marka oo aanu isleenahay bal marka adduunyada kale uqayshada oo dadaal kalesaanu wadnay, welina waa wadnaa. Waa iska garanaysaan qofka maanta aad weydiisato waa iska baryootamaysaa, sanadkii ama sanadkii bar kadib wuu kuusoo jawaabi karaa, wax kaaga iman karaan. Laakiin tallaabooyin badan baan qaadnay. Waxaan diyaarinay muxuu aha mashaariic badan baan diyaarinay oo aanu isleenahay waddanka waxqabashadiisa bay wax ka tarayaan baanu diyaarinay. Meelo badan baan wax u kala dirnay. Madaxweynaha waa u geynay inuu isna maaragtay ka howlgalaan. La talihiisa dhaqaalaha waa Beyle waa u dhiibnay, mashaariic badan baan u dhiibnay. Hadda Nairobi buu jiraayo, kolle shaqooyin badan baan hayaa, waxbaan rajo badan baan qabaabu maalin igu lahaa. Halkan wixii joogay waa la kulanay, haddii hay'ada yihiin iyo haddii safaaradaha halka inoo jooga yihiin, kulli kulan baan u samaynay. Waxaan u samaynay presentationa u samaynay si aan u tusno waxyaabaha baahida ka jira waddanka. Marka qayb nala ballantoo tiri waxbaanu bilaabaynaana way jirtaa, waxbaanu fan baan raadinaynaa, kharash baan raadinaynaana way jiraan, kuwa aan waxba nagala ballaminana way jiraan. Albaabo badan baan garaacnay, intaa albaabo badan baan garaacnay, laakiin weli wax noo soo dhacay oo albaab wax ka soo furmeen ma jiro. Laakiin haddii la nool yahay oo Ilahay idankii waxaan rajaynaynaa sanadka cusub in wax badan sanadka dambe wax qabsoomaan. Laakiin sanadka kolley uun de waa diyaargarowgii iyo abaabulkii baanu ku jiraa. Xagga xaaladaha ay ku sugan yihiin hadda meesha la yidhaahdo aagga deegaanka kalluumaysiga ama xeebta ku sugan tahay aad bu isaga liitaa. Anigu maalin dhaweyd halkan safar baan ka tegey, Saylac iyo Lughaye iyo aagga dhinaca galbeedkaan soo maray. Meel guri yar oo ay xafiisyadii oo dib loo hagaajiyey oo dhisay oo baan dib usoo maaragtay qalabkii la geeyey baan dib usoo furaynay. Anigu maalintii 17-kii waxaan kaga tegey iyadoo aan kasoo daah furay doorashada ka hor, wax yar ka hor, 2-3 bilood ka hor doorashada waxaan kasoo daah furay qaboojiye shantan soo saa barfdhali shantan soo saara maalintii, iyo qaboojiye 40 fiida, iyo muxuu ahaayey qalabkii kalluumaysatada ku shaqaysanaysa oo yaalla. Intiiba hadda way fadhiyeen. Intiiba maalintii dhaweyd qaboojiye waa fadhiyey, barafdhaliyii waa fadhiyey, waxba ma shaqeynin. Lughaye sidoo kale iyana meeshii qaboojiye barafdhalaa laga sameeyey iyana waa fadhiya. Bullaxaarna sidoo kale way fadhiya. Intaa galbeedka, barigana dee waa wada inta badan waa fadhiyaan. Mayr waxbaa ka soo socda, meesha la yidhahdo Laasqorayna waxbaa ka socda, laakiin Xiis iyo tuulooyin ka sokeeyey waagi aan ka samaynay kulli waa fadhiyaan. Marka hadda waxaan wadnay bal sidii waxaa dib loogu kicin lahaa. Xilligii xagaagana waa la galay hadda, xilligan oo kale waa xilligii badda laga soo tago ilaa bisha sagaalaad ka horow socod shaqooyinka waa iska yaraadaan, doonyaha waaweyn mooyaane waa iska yaraadaan. Inta badan shaqadii de xeebtay taallaa, xeebtiina waa la isaga gudbi karayaa. Meeshii ugu weyneyd oo maaragtay xarunta ahaydna waa Berbera. Marka haddii Berbera wasaaradda loo raro kale wax badan baa in la qaban karo baanu rajaynaynaa. Marka guud ahaan dee anu warbixinta waxaan is leeyahay waxyaabahaasa muhiimadda saaraya.
Ugu muhiimsan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allahu tacala kulankeena si wanaagsan oo isafgarad leh oo xoggaalnimo oo warbixintaan u baahnayn ayaynu kala helay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqnay wasiir, adiga iyo tiimkaaga, xildhibaanada waktigoodii iyo iyakuna shirka kasoo qaybgalan aad bay umahadsan yihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.